Let's open officially.
Dhabar Mataan Primary School.
Construction of two modern classroom funded by NGCDF. It was opened today as a patron, Member of Parliament, 19 January 2026. Mzee, karibu sana.
Thank you very much. Yeah. To thank the Honorable Member, Mr. Abdi Ali. This is where I was born. This is where I was taken to school when I was in nursery school. I have realized there's a good number of students, and this will benefit a big number of the community. You have seen yourself the number of young students who are there, and we have more to say later. Thank you very much, Mheshimiwa. I really appreciate it.
Karibu Mheshimiwa Mbunge, tuna furaha kukuona.
Asante kwa kusaidia. Tunajifunza na kukua kila siku. Karibu shule yetu leo. Asante. And grade 2 pupils ready to present a poem entitled Welcome, Our Dear MP. Welcome, welcome, Haji Sheikhow. You build this place for us to learn. We thank. Now it's your turn. We play and study every day. We help us in a special way. Welcome, welcome, our dear MP. Welcome, welcome, our dear MP. We are happy as we can be. We are happy as we can be.
Our pupils, parents, and our honorable MP, all protocols observed. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. And today is a very special day for us. First and foremost, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this special day. Secondly, I want to welcome our honorable MP, Abdi Ali Abdi, for constructing these two classrooms. It has really improved our learning environment. And Mheshimiwa, I want to say thank you. Thank you. You have done a very marvelous job. And to our parents, you have also supported us very much. Without you, we couldn't have reached this far.
Waxaan malaynaa Soomaaliya waxay dhihi jirtay waag barye sacab laguma qarin karo. Waxaan malaynaa MP Cabdi Cali Xaaji Sheekow uu la soo booqday iskuulka Dhabar Mataan uu furay. Waxaan malaynaa 60 sana aan Dhabar Mataan deganin, iskuul weligeed laguma dhisin. Alxamdulilah, walaalkaan guu soo galay uu mahadsan yahay, iskuul laba galaas uu noogu dhisay. Waxaan malaynaa waxyaala fara badanaa iska jira. Muxuu dhisay laba galaas, haddii Ilaahay laga waayay taangi u keenay. Waxaan rabnaa Mheshimiwa Dhabar Mataan kusoo dhawaaw. Waad ku mahadsantaa, waad ku mahadsantaa, waad arkaysaa ilmahan. Waxaan rabnaa Dhabar Mataan, insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin, inaad meesha aad weligaa iloobin inay noqoto. Waxaan xasuusnaa dadka isku tabar ma aha. Dad qaar guryaha u dhistay, laba galaas madrasaa noo dhistay, haddii Ilaahay laga waayin bursary ilmaha. Waxaan malaynaa intaasoo qof waad ka bixisay. Ani ahaan qaasaan Naasir maxaad ii sii gashay? Wiilkay sponsor ay siisay, Hindiya ka akhrisanayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay lagu mahadina. Cabdi Cali aan ku mahadina insha Allahu.
Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay laga waayin hor inaad u socoto. Ilaahay kaaga baryaynaa 5 sano kale ma ahee, 15 sano kii haysta inaad noqoto waan kaaga baryaynaa insha Allahu. Waxaan kugu garab taagana had iyo jeer. Meeshan waxaan malaynaa waan wada degan, hadda dhihi kari Abra maxaa Samoolo dhanaa degan, cidaa wax uga jira ilmahana ma jiro. Ha ahaatee ninka maanta laga mahad sheegana laleeyahay Cabdi Cali ee ilmahan qorraxdii iyo dhibaatadii haysatay ka soo celiyey ama xoolihii la xaraashay noo reebay, Cabdi Cali laleeyahay. Marka waxaan rabnaa walaalow, waad ku mahadsanta, waad ku mahadsanta.
Waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh oo inoo imaatay saakadan oo madax ka yahay Cabdi Cali Shiikhu iyo wafdigii la socdo dhammaan. Waa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Waan idin salaama. Salaamullah calayk bacda salaam. Dadkan aad arkaysiin, ilmahan waa ilmihii meeshan deegaankan waa ilmahan da'dana korta intay ka tagaan Masalani Primary iyo intii soo akhrisataba oo qaarkood int socdaan intaa laga akhristay ilaa bahasha Masalani Primary. Masalani Primary canugii salaad saakay int ka tago asoo afkiis qabo int ka tage oo meejaas tage, waqtigu soo noqdo 8 saac kuma noqon karin. Dhibkaasoo saas u weyn aa meeshan naga haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saacaddanna canugii int ka dhaqaaqo hadda intuu meeshan ka tago habartiis intii koobkiisii u dhigtay iyo canjeeradii soo cuno uu iskuulku soo noqona. Meeshan waxaan deganayn 63 iyo meeshan cidda meeshan ay fadhiday. Baahidaas noocaase oo berigaa iyo meeshan na haysatay, Ilaahay mahad iskale. Maanta waxaan ooga baxnay ninkan Cabdi Sheekh la dhaho, wuu mahadsan yahay, magaciisna Allah raajiyo. Waan kuu ducaynay, waana kuu ducaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdi Cali Xaaji Sheekhu. Cabdi Cali, waa mahadsan tahay, 100% ayaad mahadsan tahay. Mahadaati la soo koob karo ma aha. Aad baan kuugu mahad celinhaynaa. Reer Abarmataan haddaan nahay, wax badan waad gashe, wax badan waad gashe. Waxaad gashaa wax qarsoon ma oho, wax qarsoon oo been laga sheegaayo ma oho, waa wax run ah. Waxaad gashe bannaanku yaal. Abarmataan haddaan nahay anaga reer Abarmataan haddii nala dhahay Abarmataan, waxaan u malaynaa MP aan ka dooranay oo meeshan mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad imaaday Cabdi Cali aa jir. Waa ku mahadsanta taas. Waxaad noo dhiste laba galaas oo iskuul ah, ilmihii naga rafaadsanaana waa ka baxeen rafaadkii, alxamdulilah. Mahaddaas adaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Waxaa kale oo jire, waxaad noo dhistay laba qoloo madarasa ilmaha noogu akhrisanayo. Waa ku mahadsantaha mar labaad iyo mar saddexaadba. Cabdi Cali, mahadaati la soo koob karo ma oho. Ilaahay idankiisa waxaan kaaga barinay sidaa doona iyo si kasi fiican inuu Ilaahay ku siiyo.
Maanta anoo 60 ku dhawaa halkan taaganahay. Alxamdulilah. Marka waxaan rabaa arrimo aan rabaa in igala hadlo. Dowladaan soo dhisnay, MP ka mid yahay dadkaan soo dhisnay. Dowlad government war, dowladan la dhahayo county government warka ma haysaan? Waxay idin dhiseen 15kii sana aan joognay, ma aragteen? Biyo ma idin keeneen? Jid ma idin dhiseen? Mala socotaan inay lacag ay haystaan ilmo fees looga bixiyo? Wax fees laga bixiyo meesha ma jir, iduma jir. Ilmihii wax county government fees ka bixiyo ma jira? Ma jirto, soo maa? Dowladda la leeyahay county government waxay helaan lacag la dhaho, lacag qiyaasteeda dhan 10 bilyan. 10 bilyan ma qiyaasi kartiin intaa dhanto? Ma qiyaasi kartiin, laakiin 200 oo loori haddii la keeno oo gawaarida isku dul xiran intay buuxsanto ay kasoo hari. MP-na waxaa la siiyaa 100 milyan, oo weliba MP-ga 50 milyan uu ilmo fees uga bixiyo, feeska free uu ka dhigay iskuullada. Marka xaquuqteenna annaga meelo badan ay nooga maqan tahay. Aniga maanta meesha waxaan u taaganahay inaan cambaareeyo dowladdii government, county government la dhahay. 15 sana aan soo dooranayne, markii doorasho dhammaatana telefoon soo dirsanaynin.
Beryahan waxaa jirtaa hees la dhaho Shimbirayahow Heesa. Markay doorashada soo dhawaato, Shimbirayahow Heesa, heesa dhahayaa jirta. Idinkoo dhan heesasaa idiin saaran heystiin markay doorashada soo dhawaato. Shimbirayahow Heesana murti badanaa ku jirta. Kuwa qaar heestaasaytooda waa qaali, lacagaa laga bixiyaa, wax bilaashi ma aha. Qaarna idinkaa idiin caynaysa. Waa na gumaysan jirteen, na gumaysaa leedihiin, mana dareemaysin. Waa xoolaha inay xaqiri jirteen, haddana iska cuna baa leedihiin, ma ogidin. Laakiin si dadban ayaa lagu sheegaya. Marka waxaa idin sheegi rabaa, maadaama waqti doorasho aan ku jirno, ninkii wax idin taraayo doorta. Nin aan wax idin taraynin waxba ha dooran. Midda labaad, dadka rafaadsan waa dadka dan yare. Dowladda la leeyo county government, anaga magacan kalen, laakiin dadkii taajiriinta iyo madaxda ilmahood keliya ka shaqeeya. Wax oday meeshan lacag qaato ma jiro oo bilaasha accountkiisa ugu soo dhici. Cidda Siwaaqa iyo cidda Cowlihan kudi lacaga badan aa u soo dhacdaa odayaasha, hataa kuwa sariirta ku jiro. Samawadal waxoogaa yaraa ugu jira, dabadooda duura kuwaas, laakiin way maqlahaysaan. Hadalka joojiya ee duqeyda, ee dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Meeshan nin oday lacag accountkiisa ugu soo dhici ma kugu jirto. Mar dhexdaas mog Soomaali iyagaa iskashifi. Soomaalida ayagaa iskashifi. Kuwii Maraykan lagu qabanay markay lacagta xadeen, gawaarida ay ugu weynayeen oo Trump ninkii madaxweynaha ay gadan jirin ay gateen. Anaa hore anaga markii dowladda soo dooranay, dhegeysta, hadalka joojiya. Dowladda markaan soo dooranay, laba cidaa soo gashay. Cid ka mid ah Siwaaqa waa nin oday oo caan ah, intuu istaagay uu dhahay, markaan dowlad haysanay, odayaashaaya 90 jirka sariirta ku jiraan mishaar bay qaataan, ay ka qaadan jireen. Idin waxay qaadanayna jiri. Tan hadda ku jirto way ka sii daran tahay. Maxaa 10 bilyan ah hal laba kalaas lagaaga dhisi leeyahay? Biyo iska dhaaf, cusbitaal waxma ku haysataan? Waxba kuma haysataan. Xoolihii rag bay ku tegayeen. Xafiiska la leeyahay county ilmaha ka shaqeeyaan waa dadkii madaxda iyo ayaga un. Waana niman mafia. Hataa had governor aan dooranaya aan ku daarayno, macnaba kuma hor fadhidoba. Kuwa markay tahada la haysta bay noqonayaan. Marka ani waxaa idin leeyahay, isu tashada, danihii fiiriya, lacaga yar oo 200 200 liili siiyeyna iska ilaaliya. Waxba idiinma tarayso, ilmihiin baad sun siinaysaan, waxa idin tari ma jirto. Anaga waa inaan tashanno oon isu tashanno, aan eegno maxaa dan noo eh. Dowladaa soo dhisi, dad yaraa wax ka cuna. Hadda anaga Samawadalka sumadaan isku dhijinaynaa, sumad. Ani Abduulaan soo qaaday, soo ma ogin? Abduul soo maaha nin Samawadale? Qarsooti miya?
Maya.
Bishaar Samawadal maho? Soo walaalkay maho? Weli iskuulaan isku jirnay, isku danna waa nahay. Ninkan oo ilaanka kaluuliyo dhoo 30 sano saameen la taliyihiisa ana ahayd siyaasiga. Laakiin hala idiin sheegi, idinka ha isku xumaanina, cuqdad ha iskugu qaadana dad siyaasi.
Asalaamu calaykum. Adkaatay, adkaatay ma maqli jirteen idin? Adkaatay weli ma maqashay? Beryahan socoto. You know, qofka dumarka way ku adag tahay siduu rabay inuu u hadlo. Mar hadduu xaajiga ay wada joogeen ama dumaashiyaasheed meelaha ka muuqdaan, siday rabto uma hadli karto. County government waa la taabtay. County government marba haddii la taabtay, waan ku jiraa, soo maha? Qofkii lala hadli hayo waa aniga. Ma taa mise ma aha? Ma sii hadal badinaaye, ma sii hadal badinaaye. Xigmad unbaa la rabaa, hadal badan waxba ma taraayo, wax yar oo xigmad leh. County government dhibaatadii la sheegay waa jirtaa. Haddaan dhaho ma jirto, been baan sheegay, ma maqlaysiin? Laakiin baahida iid ahayd inaan ka baxno waa inaan governor soo doorano inta ka imaaday Samwadale, ma fahanteen? Haa.
Baahida la sheegay, dhibka la sheegay, haddaa rabto inaad ka baxdid countyga aan ka baxno, dhibka weyn ama ciilka badan oo na haysto waa governor la'aan. Haddaan rabno inaan ka baxno dhibaatada ayada ahayd oo la sheegay, ee governor ka imaade Ijara Constituency aan soo dooranno. Ma fahanteen? Taas waan isla fahnay, soo maaha? Dhabar Mataan maalinkii igu dambeysay hadal aan ku hadlay inaa xasuusatiin mooye ayaa jiray. MP-ga waxaan dhahnay Dhabar Mataan ka seexo. Furihii asagaan dhahnay la tag, ma ahayno? Markuu imaadona muxuu samayn? Guri asag leeho. Wax maa isbedel mise waa sidii? Wax maa isbedel mise sidin waay? Dhabar Mataan gurigiisi miya mise maaha? Weli lagama jecel yahay. Maalinkii ayada ahayd meeshan, aniga meeshan Odaya 2 ayaan u bixiyey. Odaya 1 waa Sarmaan aan u maleeyaa. Sarmaan waa waxoogaa wax yar na dheer. Odaya 2 ya Mheshimiwa Sheekhow ni wapi? Dhabar Mataan. Odaya 2 intee waay? Iskuma raacne taasna? Haddaan isku raacne, hala dhaho Ushuwa Sheekhow shan kale, 15.
La socotay oo Samawada leh odayaasha. Waxaan salaamayaa odaygayna Mzee Cabdi Mukhtaar, Mheshimiwa Fatuma iyo reer Dhabar Mataan iyo odayaasha ay la socdaan. Asalaamu calaykum. Maxaa farxad ii eh first inaan ka soo qayb galo oo maanta aan furno iskuulka Dhabar Mataan official. Markaan midda u koowaad Allah subxaana u mahadcelinaynaa. Tii labaadna maxaan u mahadcelinayaa dadweynaha reer Dhabar Mataan. Aad baa ii soo dhaweyseen mar kastaawo, waan igu faanaa. Tii saddexaad, maxaa farxad ii noqotay ilmihii yaraayeen markaan soo degay hadda, aniyo Mzee Cabdimukhtaar, sidaa maaragta u fahmaysanaayeen, sidaa u faraxsanaayeen, sidaa tacliinta u soo dhaweeyeen, taasna waa farxad qaali ah. Midda kale, maamulka iskuulka shaqada fiican aa qabtay, maadamku aadana waa ku faraxsantahay, iyo odayaasha iyo komitida aad baa u shaqayseen. Aniga MP-giina ahay, intaasoo meel aan iskuul ka furay. Hadda Masalaani kalixeed maxaan ka furay? Ilaa shan aan ka furay. Waxaan shan ugu furay maxaa waaye? Waa baahida yeesho. Meeshan jid ma jiro, dhooqaa jirtaa, meel baaba'daan ugu imaado. Meeshaan la dhahay Ijaara ama Masalaani, meel baaba'daan ugu imaado. Runtii la sheegaa fiican mogta. Ani nin mas'uul aan ahay, meel xaba ka jirna umaado. So waa inaad ka qabsato meesha wax aad ka qaban karto. Waxaan u arkay marka tacliinta inaan ka dhisa Samawada. Tacliinta waa shay muhiim. Tacliinta waa shay muhiim. Dadka bini'aadanka ama bulshada haddaa ka dhisto tacliinta, waa wax fiican waay. So aniga markaan tacliinta aan free ka dhigay, marka iskuulaha aan dhisay, meel kasta aan ka dhisay, inaan u soo dhaweeyo waxaa ahayd tacliinta, oona tacliinta Samawada ka faa'iidaystaan. Hadda ugu yaraan 2000, ugu yaraan 2000 aa ka baxday, 2000 arday ayaa ka bogtay magaciisii secondary school from 2002 sanadkii 2022, 2023, 2024, 2025, ugu yaraan 2000 iyo waxaa ka baxday, ayagoo xaba bixinin, ayagoo shilin bixinin. Haddana maxaan ogyahay maanta iskuulka markii la furay oo fooman la register garaynhayo, maanta in soo jeeda laba habeen aan baryay, inta laba habeen, labada habeen aan barye, hal oday ama hal maamo socoto ay leedahay kaal fees wax iga bixi ma jirto. Laakiin berigii campaign-kan ku jiray, waxaa lila soo ordayay magaciisa iskuul Shuuriye, Xaaji Girls, Haluuqo, Safiya, yaa lila soo orday, yaa la dhihi jiray. Waa farxad soo umaatay, waa farxad Ilaahay na siiyey, waa farxad aniga maaragta maamul cusub aa ku hesheen, waa farxad CDF ka umaatay, waa meesha kelixa oo CDF free secondary school ka jiro. Walaalkayna uu soo dhaweeyey, aad buu u mahadsan yahay. Haddii performance la sheegayo, waxaasna committee aan suubinaynaa, waana la arki doonaa free secondary waxay keentay 80%, 90% bulshada u fiican tahay. So maxaan leeyahay, dadkii soo dhaweeyey waa ku mahadsantihiin, hor u sii wada. Dadka yarna waa dad xasidiin wa, waa dad xasidiin eh. Dadka ma rabaan inay hor u baxaan. Dadka ma rabaan inaa maaragtay magaciisa tacliinta helaan. Dadka ma rabaan inaa indhaha kala qaadaan. Dadka ma rabaan inaa wax fahmaan. Dadkaa yar maxaan leenahay, waqtigiina wuu dhammaaday. Waqtigiina wuu dhammaaday. Samawada wax baa fahmeen, dantoodaa kasaayiin, xaqoodaa kasaayiin, waa u tartamayiin, dadkana waa la xisaabtamayiin. Waxyaalo badan uu ka hadlay, muxuu dhahay, maxaan rabaa inaad dadka soo dhaweysiin oona la xisaabtantiin. Taas waa iga dhadhacsaneed. Aniga toba MP soomo.
2022 Somalia, 2027 Ilaah hadduu na gaarsiiyo, ila xisaabtama. Aniga waan soo dhaweyn. Maamulka dad badanaa soo haayay, dad badanaa hortay soo qabtay, dadaa haddana gacanta ku haya. County haddii loo senator ku leenahay, deputy governor ku leenahay, MCA aan ku leenahay, speaker ku leenahay. La xisaabtama ayaga si aan la xisaabtama. Taasna waan soo dhaweyni oo dadka waxaa tareen aan ogaano somo. So ani waxaan leeyahay reer Dabarmataan waa mahadsantihiin. Waqti kasta garabkaan igu wataa, garabkiina ahay. Laba galaasna waan igu daray insha Allah sanadkan. Taangi waa nii keenay. Mashquulna beri dambaa la bilaabi. Mashquulkana beri dambaa la bilaabi. Waxaan rabaa reer Dabarmataano, waan igu xisaabtamaya, ogow. Waan igu xisaabtamaya. Aad baan igu xisaabtamaya. Aniga yaa ligu dulmin, qabiil yaa ligu dulmin, yaa ligu dulmin shaksi. Ha lii fiiriyo wax tarka aan suubiyey. Miisaan ha lii saaro. Miisaan ha lii saaro. Codsigii aniga waa intaas. Waana garabkiina ahay. Garabkiina ayaan ahay. Tii gabaanana insha Allah Ilaah na gaarsiiyo. Wixii dan ayaan ku dhex jiraa, anaa mas'uulka eh. Wixii dan oo Samawadal u yahay ayaan ku dhex jiraa. Somo? Laba ruuxaa ka taagan. Labadaas nina Ilaahay maxaa ka jarayna inay heshiin doonaan haddii Ilaahay qar ka dhigo. Ma fahamteen? Laakiin waxa ugu muhiimsan maxaa waaye? Dantii Samawadal, dantii Samawadal, runtaa la isku sheego. Suu sheegay dad xabaa iska xambaarina. Hataa sheekhu markay xambaaraysiin, bal waxa ku xambaaraysiin sheega. Waxaanu noo taga dhaha. Waxaana iska xambaaraysiin iska dhaafa dadka. Xaba mayna la suubinin. Ma fahamtee? Maalin kastana waa lagu guurhayaa. Dadka inaa fahmaan rabaa, jaana dadka fahmaan rabaa. Dadka yaa la iska qaadin. Dadka yaa la xambaarin. Dadka yaa la dhihin tosha, yaa la dhihin. Qofka wuxuu suubiye hala dhaho tosha. Ma fahamteen? Aniga intaas ayaan rabaa inii sheego. Iskuulkana wuu nii furan yahay. Wax badanna waa niila qabani. Xaggana waan ku hadlaynaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Shukran.